Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Gunta Wararka. Waa 17-ka bisha 10aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo Beled Xaawo iyo Doolow ku xiray odayaal iyo siyaasiyiin ku heeba madaxweyne Farmaajo, iyo xaragga Cabdirashiid Janan oo weji kala yeeshay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Xasan oo dareen cabsi ah ka muujiyey inay kusoo laabtaan magaalada Muqdisho, Nairobina u dhoofay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo qarax ku dilay mas-uul kale oo maxkamad la soo taagay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo soo bandhigay qorshe cusub oo loo qaban karo doorasho qof iyo cod sanadka 2021-ka, fariin adagna u diray Villa Soomaaliya. Iyo shan arrin oo loo aaneynayo dib u dhaca dhismaha xisbiga weynaa ee Nabad iyo Nolol. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa Beled Xaawo iyo Doolow ku xiray odayaal iyo siyaasiyiin ku-heeb ah madaxweyne Farmaajo, isagoona beegsanaya dadka ay isku qabiilka yihiin madaxweynaha Soomaaliya, iyo xariga Cabdirashiid Janan oo weji kala yeeshay. Wararka naga soo gaaraya degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow ee gobolka Gedo ayaa soo sheegaya in ciidamada ammaanka ay xireen dhowr qof oo aqoon-yahano iyo dhaqan isugu jira, kuwaas oo ku heeb ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xariga dadkan ayaa loo sababeeyey inuu la xiriiro kiiska Cabdirashiid Janan oo maxkamadeyntiisu ay ka socoto magaalada Muqdisho, waxaana falkani ka dambeeya mas-uuliyiin ku heeba wasiirka xiran ee Master Janan, sida ay ii xaqiijiyeen mas-uuliyiin dhanka ammaanka ah. Labada dhinac waa isku heeb, laakiin odayaasha deegaanka ayaa ii sheegay inay bilaabatay in jufo hoosaad loo beegsado dadka ku heebka ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa garoonka Aadan Cadde ka qabatay wasiirka amniga xilli uu kusii jeeday howlo shaqo ugu socday dalka Itoobiya, waxaanay ku eedeysay inuu dembiye ka dhana bini'aadanimada uu galay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sheegay in Cabdirashiid Janan uusan u xirnayn dembi loo haysto, balse uu u xiran yahay arrimo siyaasadeed iyo weliba maxaad uga mid tahay maamulka Jubbaland. Khilaafka maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa cirka isku sii shareeraya, waxaana ay dowladda federaalka Soomaaliya waxba kama jiraan kasoo qaaday doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee lagu doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo dhowaan lagu caleemo saaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kalena, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa dareen cabsi ah ka muujiyey inay kusoo laabtaan magaalada Muqdisho kadib caleemasaarkii Axmed Madoobe, Nairobina u dhoofay. Warar hoose oo aan helayno ayaa sheegaya in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, uu ka baaqday safar madaxdii ka qayb gashay caleemasaarka Axmed Madoobe ku yimaadeen magaalada Muqdisho ama dib ay ugu soo laabteen, halka qaar kalena ay ku laabteen meelihii kale ay ka yimaadeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa la sheegay sababo amni dartood uu kaga baaqday diyaaradii kasoo qaadi lahayd magaalada Kismaayo, waxaana diyaaradda oo lagu magacaabo Hala Airline la sheegay in hadda ka hor qarax laga helay gudaheeda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi ay hogaaminayaan ayaa shalay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib caleemasaarkii Axmed Madoobe. Siyaasiyiinta caanka ee kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa kadib socdaalkooda Kismaayo waxay uga sii gudbeen magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Xubnahan ayaa markii horeba ka baxay magaalada Muqdisho, waxaana ay ka qayb galeen caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaa qaadacday guusha Axmed Madoobe, islamarkaana qorsheynaysa inay qabato doorasho kale oo xasaasi ah. Cabsida Shariif iyo siyaasiyiinta kale ayaa ka dambeysay markii erayo xanaf leh ay ku tuureen dowladda muddadii ay socotay caleemasaarka Axmed Madoobe oo ka qabsoontay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka ku-meelgaarka ee Jubbaland. Geesta kalena, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo qarax ku dilay mas-uul kale ayaa maanta maxkamad lasoo taagay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa kasoo hormuuqday mas-uuliyiintii hore ee maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale iyo shakhsi kale oo lagu magacaabo Nuur Ibraahim Mahad Alle ayaa loo haystaa qarax lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas Cabdirashiid Cusmaan Carab, qaraxaas oo dhacay 19-ka bisha Abriil ee sanadkan 2019-ka. Qaraxii lagu dilay ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas Cabdirashiid Cusmaan Carab ayaa waxaa mas-uuliyaddiisa sheegtay xilligaasi ururka Al-Shabaab, hase yeeshee mas-uuliyiintan loo xiray La xiriira tuhun. Qaraxa lagu dilay guddoomiye ku-xigeenka ayaa ka dhacay gudaha degmada Maxaas, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay laba ka mid ah ilaaladiisa. Raggan oo maalmahanba ku xirnaa magaalada Muqdisho ayaa maanta oo Khamiisa kiiskooda la gudagalay, inkastoo ay jiri doonaan dhageysiga fadhiyo kale oo maxkamadda ku aadan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waayahan dambe kordhisay shaqooyinka ay qabatay, waxaana maxkamadda lasoo taagay mas-uuliyiin kala duwan oo tuhunkoodu yahay inay gacansaar la leeyihiin Shabaab ama ay ka qayb qaateen faldambiyeedyo kala duwan oo ka dhacay gobolada dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo bandhigay qorshe cusub oo loo qaban karo doorasho qof iyo cod sanadka 2021-ka, fariin adagna u diray Villa Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlayay doorashada Soomaaliya ka dhaceysa sanadka 2021-ka ayaa ku gacan seeray shakiga la gelinayo qabsoomideeda. Sheekh Shariif ayaa sheegay in dalka ay doorashooyin hore uga qabsoomeen iyadoo xaaladdu ay ka adkeed sida ay hadda tahay, wuxuuna dalbaday doorashada wakhtigeeda lagu qabto. Wuxuu soo jeediyey in wadatashi saddex geesooda lagaga arinsada habka lagu galayo doorashada soo socda ee 2021-ka. Waxaan doonayaa in laga wada tashado oo inta ay wada fadhiistaan dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo xisbiyada, nidaamka doorashadu noqon karto oo macquul ah in la isla meel dhigo oo doorashada lagu galo. Sidaasi waxaa yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ma doonayno in dowladda ay keento cudurdaar oo ah doorashadii waa la qaban waayey. Maya, daruuftaasi mid ka adag ayaa doorasho lagu soo qabtay. Waa in wax cad oo doorasho lagu geli karo oo aysan noqon doorasho cid faraqa ugu jirta, ayuu sii raaciyey. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiye Xasan Cali Khayre ayaa soo diyaarisay xeerka doorashada federaalka, taasoo ay ka hor yimaadeen qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Welina ma cadda habka lagu geli doono doorashada baarlamaanka iyo madaxweynaha ee 2021-ka. Shan arrin oo loo aaneynayo dib u dhaca dhismaha xisbiga weynaa ee Nabad iyo Nolol. Julaay 29-keedii 2018-kii ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar oo khudbeynayay uu sheegay inay soo wadaan xisbi weyn oo uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo. Waxa uu tilmaamay in xisbigaasi uu noqon doono xisbiga xisbiyada, waxaana guddoomiye ka ahaan doona, ayuu yidhi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mahdi oo la hadlayay axsaabta ayaa waxa uu yidhi: xisbiyada qaar waxay ka dhawaajiyeen in xukuumadda looga fadhiya inay dhisatay xisbi weyn. Ilaahay baa weyne ayaan soo wadnaa oo xisbigii xisbiyada ah oo madaxweynaheenu hormuud u yahay siyaasadii guusha Farmaajo uu ku hogaaminayo. Marka ha la iska jiro, yaan la isdhiganin xisbiyada isdiiwaangeliyey, yaa la idin gaadin goor barqa ah adinka oo waa bariistay. Sanad iyo 2 bilood ka hor ayay baalo xuftadaasi ahayd. Ilaa iyo hadda maxaa xisbigaasi loo sameyn waayey? Siyaasiyiinta mucaarad maxaa loo laabkiciyey oo axsaab siyaasadeed inay sameeyeen lacago fara badan ay ku bixiyaan loogu kalifay haddii aanay Nabad iyo Nolol daacad ka ahayn in doorasho qof iyo cod dalkan ay ka dhacdo 2020-ka? Halkay sartu ka quransan tahay? Mase waxaa jira xeelado qarsoon iyo muddo kororsi aan tabaheeda lagu baraarugsanayn? Markii aan fikiray oo xaajada dhan walba aan ka rognay, waxaa ii soo baxday shan sababood oo Nabad iyo Nolol u diidan tahay inay ku dhawaaqaan xisbi matala ayna la yimaadaan saaxadda siyaasadda dalka. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo aan isku waafaqsaneen nooca xisbi iyo cidda madax ka noqonaysa. Cidna kama qarsana hamiga iyo hanka ku jira ra-iisul wasaare Kheyre inuu dalka madaxtinimadiisa u tartamo 2020-ka. Socdaal uu ku gaaray Galmudug, habeen uu dhalinyarada Gaalkacyo kula hadlayay xaflad lagu soo dhaweynayay Julaay 10-keedii 2009-kii, ayaa afka uu soo xaday waxa uu uurkiisa ku jira. Dhacda aan dad badani ku baraarugsanayn, laakiin anigu aan si gaar ay hoosta ugu xariiqay. Wiil dhalinyaro oo farshaxamiista ah ayaa waxa uu guddoonsiiyey sawirka Kheyre oo gacan ku sameys ah oo loo sameeyey si farshaxan leh oo aada u heersareysa. Ra-iisul wasaaruhu farxad ayuu kala badbatay, mikrofoonka ayuu qabsaday, hadal kooban ayaa isagoo sawirkiisa kor u haya uu yidhi: "Hadiyadda waad ku mahadsantihiin reer Gaalkacyo, madaxweynaha mustaqbalka iska fiiriya." Mar labaad ayuu hadalkiisa kusoo noqday isagoo farta ku tilmaamaya oo hadalkii ka dhigaya in wiilkani dhalinyarada ee farshaxaniistaha uu noqon karo madaxweynaha mustaqbalka. Dhanka kale, madaxweyne Farmaajo shaki kuma jiro inuu doonayo inuu xilli kale isku soo sharxo xilka madaxweynaha, waxaana tusaale kugu filan in Agosto 1-deedii 2019-kii iska kansalay dhalashadiisii Maraykanka, taasoo ka dhigan inaanu dalka dhinacna uga socon.
Muddo kororsi ka dhex guuxaya. Xilligan waxay ahayd in waxyaabo badan la dardargeliyo, dastuurka la dhammaystiro, afti dadweyne loo diyaariyo, asxaab si rasmi ah loo kala xulo, sharciga doorashooyinka oo baarlamaanka laga meelmariyo, amniga la dardargeliyo oo goobo badan oo dalka ka tirsan loo diyaariyo inay doorasho ka qabsoonto. Arrimahaas oo dhan gaabis ayaa ku jira oo si cagajiid ayay wax walba u socdaan. Haddii sidaasi lagu sii socdo, xaalka waxa uu ku imaanayaa laba arrimood iyo sidii Nabad iyo Nolol ay ku yimaadeen wax loo doortay iyo in muddo kororsi ugu yaraan 2 sano ah baarlamaanka la marsiiyo. Muquuninta maamul goboleedyada oo ujeedo leh. Nabad iyo Nolol waxay dhibaato u arkaan jiritaanka maamul goboleedyada xooggan oo amarkooda diidi kara, maadaama doorasho kasta oo dalka ka dhacda ay dowlad goboleedyada asal u yihiin. Haddii muddo kororsi la sameyn lahaa, ay laga maarmaan tahay in marka hore ogolaanshiya laga helo dowlad goboleedyada, lagana dhaadhiciyo xaalka oo aanay diidmaan kala hor iman. Sidaa daraaddeed waxaa laga maarmaan noqotay inay dagaal toos ah oo aan gambasho lahayn ku qaadaan isbahaysiga awoodda badan ee dowlad goboleedyada oo qaar ka mid ahi ay hadda gacanta ku dhigeen. Siyaasiyiinta hibada leh ee waxgalka oo asxaab mug iyo miisaan leh furtay. Mararka qaar in runta la sheegaa waa ay fiican tahay. Axsaabta hadda dalka ka jirta waa kuwo awoodooda aan la iska indhatiri karin. Haddii maanta doorasho loo dhaqaaqo, waxaa hubaal ah in xukuumadda Nabad iyo Nolol dharaar cad bannaanka lagu diyaariyo, maxaa yeelay siyaasiyiinta dhalinyarada ee mucaaradka waxay u badan yihiin qaranjoog. Haddii doorasho loo dareero, waxay heli karaan dadka ugu badan ee codeynaya oo toos iyo si dadbanba u garab taagan xisbigii muddada sanadka iyo 2da bilood ahi la sugayay si loo hubiyo in xukuumadda ay daacad ka tahay in doorasho xor iyo xalaala ay dalkan ka dhacdo marka la gaaro 2020-ka. Haddaba warbixintan waxaa diyaariyey qoraha sare Qadar Xuseen Maxamed. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin, waana mahadsantihiin.